Munaasibadda Shukri Xariir Award oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibaddan oo ay soo qabaqaabiyeen ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, qaar ka mid ah haldoorka haweenka qaybaha kala duwan ee warbaahinta, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoona sheegay kaalmihii kala duwanaa ee marxuumad Shukri Xariir ay kaga jirtay bulshada.
Ka shaqeysaa nabadda iyo arrimaha ka shaqeynaya qarannimada Somaliland, in dadka la baro waxay tahay wadaniyadu, oo runtii barnaamijyada ka baxaa idaacaddaasi ay tahay in dadka la baro wadaniyadu waxay tahay, oo daljeclaysiga dhalinyarta kortay imika ee calankaasi ku kortay 33-kaa sannadoodna dhashay ee ku koray, ku barbaaray, waxna ku bartay, bal in la baro wadaniyadu waxay tahay. Sidoo kale ururka haweenku waxa uu ka shaqeeyaa oo inta badan uu xoogga saaraa dadka aan iyagu codkoogu meel dheer gaadhahayn.
Balse iminka arrimaha qoyska iyo haweenka iyadu inay sababtay inaan la yimaado fikirka oo aan qabto programka. Kagamaan hadhin, iyadna igagamay hadhin. Waxay ahayd qofka ila keena fikradaha ee weliba markaan siyaasadda gelayo ee dumarka xisbiyadaan isku keenayo, iyadu ay keeni jirtay inay ila samayso programka intaanan diyaarin scriptyada iyo arrimahaas oo dhan.
Waxaad haddaad dib u daawataan kilibyadeeda arkaysaa iyadoo nabadeyntii dalka ka hadlaysa markii dib loogu soo noqday oo qeyb weyn ka qaadanaysa oo xaafadaha dhex joogta. Sidoo kale Safiyi door weyn iyaduna kasoo qaadatay nabadeyntii iyo welibana bahdii saxaafadda. Haddaan nahay hablaha saxafiyiinta, mar walba waanu ducaynaa. Waalid bay noo yihiin, saxaafadday nooga soo horreeyeen, dhibaatooyin badan oo iyagu la soo mareen saxaafadda anagu lamaanaan kulmin, alxamdulilah. Laakiin waxaan u aragnaa iyagu waddadii ay noo sii xaadheen oo bannaan oo qurux badan inaan anaguna kasoo dabamarnay. Iyo rag iyo dumarba ciddii dalkan soo halgantay halkaas soo gaarsiisay waan u ducaynaynaa. Mar kasta waxaan dhiirigelinaynaa in ciddii inaga mudnayd xus aynu xusno, aynu xusno hadday nala joogaan. Dad qofku macnihiisu ma aha intuu joogo nool yahu shaqaynayo un inuu inaga muday inaynu xusno. Hadduu inaga dhintayna waynu xusaynaa wixii uu dalkan iyo dadkan geliyey.
Annaguna waxaan ku dadaali doonaa haddaanu nahay networka Nagaad inaanu dib iskugu noqonno oo aanu cid kasta oo dhimatay oo Shukri kow ka tahay aanu u dhisno taalo. Shukri markii ugu dambeysay waanu kala mashquulnay oo siyaasaddaanu galnay, laakiin waxa aanu ka wada fadhiisanay oo jirtay inaanu samayno garoon weyn oo aanu dowladda hoose dhulka helno oo aanu isku soo ururino dadkii ciyaaraha iyo meelo badan ay dumarku ku jimicsadaan.
Wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya in laga fogaado, oo weliba qolada saxaafaddu dee imika khibrad badan bay leeyihiin, oo khibraddaasi waxa weeyaan warkoodu meel dheer buu gaadhaya. Waxa weeyaan imika waa golaha afraad baabay noqon karaan ba saxaafadda ee qaranku leeyihiin. Marka maadaama ay sidaa tahay, inay ka shaqeeyaan isku soo dhaweynta bulshada, ay ka shaqeeyaan mar walba, ay sheegaan wax wanaagsan. Markaad wax xun aragto waad naxaysaa, naxdintaasi iyagii bay u tegaysaa. Laakiin haddaad aragto waxaad ku faraxdo, dee ilmihii iyo dadkii iyo bulshadii iyo hooyadii cid walbay farxaysaa. Marka waxaan had iyo jeer ku waaninayaa qolada saxaafadda in bal arrinta ay dib uga noqdaan oo ay noqdaan iyagu kuwa horseed u noqda bulshadooda dhinaca nabadgelyada ay kulankaa qaataan. Waxaan mar labaad u ducaynayaa oo aan leeyahay, yacni way inoo wanaagsan tahay.
Haddii aanad u tegin Shukri oo la fadhido qofkii xanuunsaday, waa haddii Shukri maqan tahay amba ay hawl kala hayso amba iyaduba ay xanuunsanayso. Allah yarxame, waxaan xusuustaa enerjigii ku jiray amba tamartii Ilaahay u dhaliyey, iyadoo da'daas oo qof weyna inay haddana annaga naga energy badnayd amba naga tamar badnayd. 5 habeen ka hor geerideedii ayaa aniga Ilaahay la kulmay, iyadoo jiiftaan guriga ugu tegay. Adeer Maxamed Cabdilaahina uu ag fadhiyo. Waqti ka hor markaa xoogaa baa igu dambaysay iyadoo cagahayga ku socotay, laakiin intii dambe dhulaalka markay noqotay waan soo salaamay oo sidaa iyadoo ay u xusaysa dadka inaynu u xusno intay nooshahay.
Dalkeena aynu ilaashano, qarannimadeena aynu ilaashano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaasna mar walba hala joogteeyo. Shukri iyo Safiyana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Aniga meel dheer bay iga yaalaan inta fadhiyo dhan oohinta waa isku celinayay. Waxaan dareemayay dee annagoo isdhex fadhina iyo qofba maalin buu ka baxayaa, laakiin waa inaynu ilaashanaa maxay tahay dadkeena. Ma jiro hay-adaha kale dhakhtarro badan baynu leenahay, maydaan arag wixii dhakhaatiir aynu lahayn, rag iyo dumar bay dhintay, qof barnaamij loo qabanayo. Injineeraynu lahayn, macallimiin baynu lahayn. Maxaa keenay saxaafaddu inay sidan oo kale barnaamij isku qabato? Waxaa keenaya labeentii dadka weeyaan. Dadka ayay u yihiin hormood, fanaaniinta iyo wariyaasha, wasaaradda warfaafinta waa artist.
Weliba wariyaasha wasaaradda warfaafinta soo mara ee Radio Hargeysa ka soo shaqeeya marar badanoo horena wayna ii suntan tahay, waayo waa halkan ku abtirsado ee wax ku soo bartay ee maanta shaqaalaha ii shaqaynaya, dadkaan la shaqaynaya.
Markaanu ka hadlayno haweene aynu nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu fikirkeena kusoo ururino nabadgelyo. Jamhuuriyadda Somaliland way haysataa oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin nabadgelyada Somaliland waxay noqotay mid bartilmaameedu ah cid kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool guud ahaan waxaa looga baahan yahay inay indho dheeraada ku eegaan cid kasta oo isku daysa Somaliland in ay nabadgelyadeeda wiiqdo. Nabadgelyada Somaliland hadday berigii hore ahaan jirtay ama adduunkuwa mid laysku soo qaato qoryo ama hub, iminka waxaa la isku dilayaa social media, waxaa la isku dilayaa propagando. Dee halkaasay inooga sheegeen saxafiy fanaaniintii, waxay yidhaahdeen: "Saxafiyow, dee xil baad sidaaye, xilkaaga ilaali." Marka waxaan leenahay haweenkan waxaa looga baahan yahay sidaa Weris Dhoobaa la sheegtay, maadaamana hablaha dhalinyarta iyo dumarka iminka jooga aan shirar nabadayni soconno Somaliland balaayo ka taagnayn, waxaynu u baahannahay balaayada Somaliland lala damacsan yahay inaynu dhammaanteen ka hortagno.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baynu dambi dhaaf weydiinaa dhammaantood intii saxaafadda Somaliland ka geeriyootay 30kii sano u dambeeyey. Haldoorkii saxaafadoo dhani wuu hoyday, hadday yihiin hablahan, hadday yihiin hablo kale, hadday yihiin rag kale. Innaguna dhammaanteen waynu ku daba xignaa uun, laakiin marba kii ka qofkii ka dambeeya waa inuu sida hablaha wajo u sameeyaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija, iyadoo oo ka warantay ujeeddada kulankani ay u qabteen.
Ee nabadda kaalin ama gacan isaga ayaa naga siiyey, hadday fanaaniinta iyo hadday riwaayadda inaanu hirgelino aanu samaynaba tahay, wasiirka ayaa ka mas-uulahaa. Aad baan wasiirka ugu mahad celina, weliba adoo shaqada dhexana nala fadhiya. Waxaa kaloo wasiirka aad ugaga mahad celinaya, hadday har tahay iyo hadday habeen tahay, goor kasta oo aan wasiirka xataa telefoon u dirno, xataa xashka isagoo joogana waanu la hadalna. Cimradii baan ku jiraa, waan idiin imanaya. Aad baan ugu mahadsantay wasiir, waanu ku ognay sad hablaha iyo haweenka u jeceshahay. Waxaa kale oon aad iyo aada ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aan goobta inagula sugnayn oo howlo shaqo ugu maqnaa Burco, balse waktigan aynu imanka taaganay soo galay magaalada Hargeysa. Aad buu nooga cudur daartay. Annagoo afkiisa ku hadlayna madasha aynu fadhino iyo gogosha aynu fadhinana, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa inoo fidiyo, isna gogosha inoo dhigay oo inagu marti qaaday hoolkan aynu fadhino. Marka waxaan leenahay wasiir, way kaa geysantay, hawl qaran baad ku maqnayd, aad baad umahadsanta baan leenahay wasiirkana.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanana inaynu ka saaro saxaafaddu inay qofku karaysnaato, whoever he is, oo ay saxaafaddeena dawaatan waxyaalaha farabaadka inta lasxoda idinka maxaa u bixiseen berigii qabaxdi, maxay ahayd ya qabaxdi uu idinkii u bixiyey, moogtahay. Marka noloshan waxyaalo fara badan baa lasoo maraya, taasaanu sameynaynaa. Qoladan ururka ah Wijo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Yaasmiin iyo maxaanku dhahday hablaha kale ee kula jira ururka, adna waan ku hambalyeynaynaa. Barnaamijyadan sida usoo bandhigeena aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa inay nolosheenana ka mid noqotaa da taariikheedkeena inaynu sameyno oo hablahan loo sameeyo, hablaha kale lamidkaana inaynu sameyno. Hablo qiimo badan bay ahayn, hablo sharafla bay ahaayeen, hablo leadership bay ahaayeen, hablo taariikh kusoo kordhiya bay ahaayeen. Maxaan ku dhahday saxaafadda intiina kalena inaad saasoo kale ugu shaqaysaan baan u baahannahay. Innagu waan idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda qeyb bay ka tahayoo de arrimaha nabadda ka shaqeynaysaanoo wasaaradda shaqadeeda iyo mandatekeedana nabadda ka mid a. Marka inaynu sii kobcino, maalinba wax ku darnana waan u baahannahay. Hablahan iyo maxaan ku dhahday barnaamijkoodiina imika ururiya, museegaynu dhigaynaa. Marka foomka qaabka aynu doonayna inaynu dhignana isagiina waa professional oo time baan waxaan idinka sameynayaa, waqti baan idinka sameynayaa oo.